Magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda SONSAF, kaasoo laga hadlay doorka haweenka ee siyaasadaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, muslimiinta saddexda xisbi qaran, qaar ka mid ah haweenka aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu falanqeeyey qaabka ay haweenku siyaasadda iyo horumarinta arrimaha bulshada isula falgeli karaan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyagoo halkaasi ku sugnaa oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay shirkan lagu qabanqaabiyey magaalada Laascaanood ee ay soo qabanqaabisay SONSAF.
Haddana sida warka kusoo gaaray inta waa xantay gabar waaba joogtaa. Iyadana waxaan rajeynayaa tiimka dambe ama inay golaha wakiilada kusoo baxaan ama golaha deegaanku bal hawshii laa aragto oo dee sida aanu saa loo habsaanay ilaa 8 loo sugayey baa naga sabaxo. Maais dhinac mashquul yahay oo maashixin dhinac mashquul yahay oo golihii nin walba meel uu ka fogan yahay. Aniga qaar hadda dib isku soo hagaagay yaa goobta kuweyba annaga telefoon ku soconayo. Marka hore siyaasadda laftiga hore uga hadlee, marka hore xaalaad loo wadaa aan kusoo biirne, maxaa caqabada ah? Iyadoo horta isweydiiya caqabado badan unbaa shalay hadlada leeyihi ducada shuban baa ka horeeya. Wadaadka ducadiisa waa la aqbalaa, laakiin shuban baa ka horeeya. Marka maanta hawsheeda siyaasadda hawlo badan baa ka horeeye, isaga adkaysa. Annagu waxaan wasnaa gabdhaha iska nasteen arrimaha bulshada iyo waxa ka shaqeeyeen yaan carruurtii ka wada dayacmine. Marka hadda siyaasadda
Inagu isku xidhanay wax badan baynu qabsan karnaa. Marka gabdho ahaan inagoo ku hadlayno, Canab iyo Suleeqa, laba inta gabdhaheena quraa ku filan, insha Allah bismillaahi kariim. Inay guulaysteen bayna aniga ila tahay, because way guulaysteen, waayo gabdhaha Soomaaliya gobollada oo dhan way hadheen, laakiin ma hadhina, way guulaysteen. Insha Allah bismillaahi kariim, inagoo xisbi ah iyo inagoo shacaba inaynu gabdhaheena soo saarno, inaynu isku xidhnaano, inaynu siyaasadda ka muuqano.
Waxaan maanta rabaa inaan idinku baraarujiyo ama aan kelmad ka idhaahdo maxay tahay sababta ama doorka haweenka ee aan uga gaabinay inaan siyaasadda ka mid noqono, khaasatan degmada Laascaanood. Degmada Laascaanood waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, waa caasimadda gobolka Sool. Sida aan wada ogsoonahay, haweenka iyagu door kuma laha siyaasadda, haweenka iyagu door kuma laha hogaanka gobolka ama hogaanka dalka. Marka maxaa dhacay? Saasay tahay haddana haweenku waa udubdhaxaadka nolosha, waa dadka hogaanka u haya nolosha, waa hormuudkii bulshada.
Mid yihiin habluhu waxay ka mid yihiin hablaha samafalayaasha ah. Waxaanu naqaanaa hablo voluntary ku shaqeeya oo dhakhaatiirta kaga shaqeeya. Waxbarashada hadday tahay, door muhiima bay gabdhuhu ku leeyihiin. Waan ku bogaadinaya oon ugu hambalyeynayaa hablaha gobolku ama dumarka gobolku inay sanadadan dambe aada ugu bartaan oo uga dhex muuqdaan jaamacadaha, meelaha waxbarashada oo dhan.
Intaan la weydiiyey markaan ka hadlo xaqiiqdii runta, markaan ka hadlo ama ra'yigayga ka dhiibto, haweenku waxaan qabaa ragga inay uga naxariis badan yihiin dadka iyo dalkaba labadaba.
Culimmadu waxay sheegtaa qofka ugu horreeyay wasiir noqdo wuxuu ahaa haweeney buu ahaa, Khadiija binti Khuwaylid bay radiallahu canha, allaha ka ahaadee, oo ahayd xaaskii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waynu wada ogsoonahay oo qof kastoo islaamaya Khadiija booska ay soo gaarsiisay diinteena iyo bulshadeena inay halkaa timaadaba.